Kulan ay iskugu yimaadeen guddida doorashada ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo iyo gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo ayaa ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo ee magaalada Jigjiga. Kulanka oo lagu garfeeyay xaaladda doorashada dalka iyo sidoo kale meesha ay maraysa isku diiwaangelinta xildhibaanada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo oo marba mar kasii dambeeya la diiwaangelinayo xildhibaano cusub ayaa waxaa uga warbixiyey Qoraxay Media kulanku markuu soo dhamaaday afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo oo sheegay kulanku wuxuu ku saabsanaa iyo sidoo kale kulanka arrimaha lagaga aransanayo iyo xaaladda doorashada dalka iyo sidoo kale isdiiwaangelinta bulshaweynta Soomaaliyeed ee ka qayb qaadan doonta doorashada 2021 oo la rabo in ay dhacdo bilaha inagu soo foodle. Warbixinta afhayeenka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxona waxay ahayd sida tan.
Raxmaan raxiim. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay maanta shirka kulanku wuxuu ahaa kulan shaqo oo guddiyada shaqada ee arrimaha doorashooyinka oo muxuu ahaay lagu faaleynayay howlgalkii diiwaangelinta tartamayaasha xubnaha baarlamaanka, murashaxiinta. Kan maantana waxaa weeye diyaargarowga arrimaha ololaha iyo dhammaystirka arrimaha diiwaangelinta iyo u diyaargarowga diiwaangelinta muxuu ahaay codbixiyayaasha iyo in la qiimeeyo howlgalkii aan gallay, kan kalena laysu diyaariyo. Marka waa shir shaqo guddiyadii shaqaynayey marxaladda soo socotana shaqayn doona lagu diyaarinayo wey.
Xillimaad bilaabi doontaan abaabulka aad gobollada ku aadaysaa?
Wuu dhow yahay abaabulka gobollada iyo muxuu ahaay ololaha doorashada ee gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ka dhici doona iyo caasimadahoo dhan, dibadda iyo gudahaba ka dhici doona wuu dhow yahay insha Allahu. Shirkana lagu kulley lagu dejin doona, laakiin ma foga, maalmo gudahood wuu bilaabmi doonaa insha Allah.
Waxaa la arkayaa maalinba maalin ka dambeysa xubno xildhibaano cusub inay kusoo siyaadiyaan xildhibaanada ONLF ee isku sharaxaya doorashada 2021. Ma wax xildhibaano dib idinku haray baa jira?
Way jiraan, haa, way jiraan. Goobihii muxuu nalaga sagsaagay, goobihii nalaga hor istaagay, goobihii nalaga musuq maasuqay, kuwaasoo dhan waan ka dacwoonay. Intoodii badneed waa la furay, inta kalena waan ku daba jiraa. Qaar baan weli naloo furin, laakiin waan ku daba jiraa.
Jowxo ayaa isku diyaarinaysa doorashada 2021 ka dhici doonta dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya Jowxo ayaa ka warbixiyey kulan shaqo ay iskugu yimaadeen guddiyada doorashada ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya Jowxo iyo sidoo kale gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya Jowxo, Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi. Halkan maanta waxaa lagu falanqeynayaa howlaha shaqo ee abaabul ee u yaala Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya Jowxo. Mustaf Maxamed Cilmi, Qoraxay Media, Jigjiga.